Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale xidhay xidhiidhaheeda kadib markii uu soo labakacleeyay coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan laga diiwaangeliyey dalkaasi Jabuuti. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in xuduudaha dhanka dhulka la xidho islamarkaana la hakiyo muddo ku siman 15 maalmood si loo xakameeyo faafista cudurka coronavirus. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee uu sida ba'an ugu faafay coronavirus, hase yeeshee dadaal ay dowladdu samaysay ayaa lagu sheegay inay yareeyeen kiisaska muddooyinka u dambeeyey. Bilihii u dambeeyey xanuunka coronavirus ayaa ka dabar go'ay dalka, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Balse shalay oo keliya ayay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay shaacisay 30 kiis oo hor leh, lamana shaacin 30-ka qof iyo meesha ay ka yimaadeen, maadaama ay hore Jabuuti ugu dhawaaqday in si toosa u dabar go'ay. Waxaa jira dad u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku maqan dalalka Itoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo inta badan safar dhulka uga soo gala Jabuuti amaba kaga baxa, lamana oga in lagu amri doono inay diyaarad soo raacaan iyo in kale. Dowladda ayaa uga baaqday shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Axmed Kayse Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.